Fariinta xalayto ay xambaarsanayd hadalka hordhaca ah ee aan halkaa idinka soo jeediyey ee ahaa "Dooni mayno Ciro, dooni mayno Ciro", iyo sidoo kale xilwareejintii maanta saaka ka bilaabmatay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee labada madaxweyne ay xilka kula kala wareegayeen oo si habsami leh u socota. Haddaan waxaana hambalyaynayaa madaxweynaha maanta xilka la wareegaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay xilkaa u fududeeyo, noqdana uu noqdana mid ku shaqeeya shacabka rabitaankiisa, taasoo ah isu soo baxa xalayto ee ka, maxaa la yidhahdaa, bartamaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland la isugu soo baxay. Ma ahayn diidmo Ciro ah ee waxay ahayd diidmo Jabuuti iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Fariintuna sidaa ayay u socotay. Shacabkii iyo waxgaradkii soo abaabulay ee fariintooda sida quruxda badan u soo gudbistana waxaan leenahay, waxaa muujiseen waddaniyadda, waxaa muujiseen, maxaa la yidhahdaa, sida qarankiina u ilaashanaysaan, waxaa u digteen madaxweynaha maanta xilka lagu wareejinayo. Waxa aad, daawadayaal, si karaamo iyo sharaf leh u muujiseen maanta madaxweynaha xilka la wareegayaa in aanu soo horkicin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Fariinta aad dirayseenna ma ahayn nacayb aad Ciro u qabtaana, waxay ahayd nacayb cadowga ku daba dhuumanaya aad u qabtaan. Si qurux badan oo nabadgelyo ah oo sharaf leh oo karaamo ah oo ilbaxnimo lehna waa u gudbiseen. Ma ahayn reer, ma ahayn cid gaara. Sidii Ciro ay cid waliba u dooratay oo reer walba leh ayaa ay fariintuna ahayd. Reer walba waxay ahayd waanu ku doorannay, laakiin waxaanu maqlaynaa cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo aad dabada ku wadato. Taa ayay uga digayeen. Waana digniin runtii qurux badan, waa digniin sharaf leh, waa digniin ilbaxnimo ku dheehan tahay oo dadkeenna halka ay gaadheen iyo qiimahooda iyo siday qarankooda u ilaashanayaan ka marakacaysa. Waana digniin u quusgoynaysa cadowga ku dul wareegaya Jamhuuriyadda Somaliland ee faraxsan ee leh haddaanu maanta xil wareejinta ka soo qayb geli weyno, Khamiista dambe annaga xaflad naloo qabanaya. Xaflad laydiin qabanayaana ma jirto. Somaliland oo imanaysaan ilaa aad ka toobad keentaan waxaa u geysateenna ma jirto. Maaha inaanu shacabka Jabuuti necab nahay, maaha inaanu xataa dowladnimada Jabuuti iska necbaan karno. Kulmiye iyo Jabuuti, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle cid ka saaxiibsanayd ma jirin. Waa ku canaaneen Waddaniyow, reer Waddaniyow oo mucaaradow, marka uu ehelnimo ugu tegayey, marka uu, maxaa la yidhahdaa, bixinta inantiisa ugu tegayey, wixii aa cay shubayseen waa ogeedeen. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi intaa ciddi uskageedu xumaanoo ka dhaxaysa ma jirto. Waxay isku seegeen waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Khaayinka Ismaaciil Cumar Geelle, dictatorka Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu doonayaa inuu khayaamo iyo lugooyo qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland ku hoosaasiyo. Markay soo ifbaxday ee MOU-ga aynu aragnay halka uu ka taagan yahay iyo khaayinimada uu Jamhuuriyadda Somaliland ku wado iyo sida uu isu qaawiyey, ayaa Kulmiye iyo, maxaa la xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandba ay go'aan ka qaadatay. Beelnimo hadday noqoto, runtaan idiin caddaynaya reer Somaliland, beelnimo hadday noqoto, reerka Sacad Muuse cid Jabuuti uga hanti badan, uga degaan badan, uga rabitaan badani ma jirto. Haddana qaranka kumay bedelanin inay Ismaaciil Cumar Geelle baashiraana. Waxay go'aan wuxuu ka qaatay Muuse Biixi go'aan ah inuu qaranka ilaaliyo. Muuse wuu heli karayey maalintuu xilka ka dego inuu marra Jabuuti u duulo, marra, maxaa la yidhahdaa, Somaliland ku baashaalo, yacni inuu dee ka samaysto weji qurux badan oo uu yidhaha xilkii ka degtay, haddaad doonto maalmaha qaar Jabuuti iskaga soo niso, inkastoo meel lagu nastaba ahayne ay cadaab tahay oo Ismaaciil Cumar Geelle sidaa u galay. Dadkeedu waa dad wanaagsane. Haddana wuxuu ka doorbiday inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu waxba ku bedelan. Reer Waddani waxaan leenahay, halkanaa ka tidhaahdaan mararka qaar, haddaa idinku Jabuuti nacdan anagu nici mayno. Waar Jabuuti Somaliland iyo Kulmiya iskama nicin. Adiga ilaalintaada iyo qarannimadaada adkaynteeda darteed bay u naceen. Dalkii aad aqoonsiga aanu u doonnay bay hor istaageen.
Annaga weliba Kulmiye ahaan markaanu joognay ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland Kulmiye gacanta ku hayay, kaarbad cas oo loo dhiga mooyaane wallaahi baanay ku dhicin inay yidhahdaan Somaliland ma jirto. Idinkuse wafdigii ugu horreeyaa u dirteen ee Cali Xaamud hor ordayey ayaa si cad loogu sheego la yidhi Jabuuti ma jirto, Somaliland ma jirto ee waa gobollada waqooyi. Hortoodaa laga sheego, waxa la yidhi madaxweynaha iyagu wuxuuna faray inaanu idinku yeedhno gobollada waqooyi. Xildhibaankii Jabuuti, maxaa la yidhaha, Gadabuurs ka soo jeeday ee Awdal State ka shaqaynaya la hor keeno, la la shaqeeyo oo Awdal State buu gaar u goynaya, la shaqeeya. Waxaasoo dhan baa walaalayaal arkayseen sidaanu uga damqannay annagu diidmada Jabuuti diiday Jamhuuriyadda Somaliland. Idina walaalayaal inaad u damqataan baanu idinka rabnaa oo qaranka u damqataan. Ma aha jacayl Jabuuti Kulmiye ka dhexeeya oo gaar ah, ma aha, maxaa la yidhaahdaa, diidmo gaara iyo nacayb gaara oo Jabuuti iyo Kulmiye ka dhexeeya. Waxa weeye qarankaa la isku seegay. Haddaad idinku qaranka cadowga, maxaa la yidhahdaa, la isku seegay aad soo horkacdaan, dee walaalayaalow qaran markaa ma rabtaan weeye macnaheedu. Waxaanu leenahay Jabuuti haddaad walaaltinimo inooga samaynaysaan oo ay danaheenna faraha kala baxayso, intaydaan hor ordin, intaydaan baashirin, inta ay sidan u hadlayso faraha ka laabta. Kadib marka aad dalka iyo xukuumadda iyo qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxaa la yidhahdaa qabyooyinka idin yaalla wax ka qabataan ee dowladda dhistaana shaqaysaan, waxaad tidhahdaan negas, maxaa la yidhahdaa, plan B-gan waxa weeye horta Jabuutida aynu ishayna maxaynu isku hayn? Jabuutida ay xukuumaddeena horeysayeen maxay isku hayn? Illa waa arkayseene. Dabeetana aad markaa tidhahdaan Jabuuti saaxiibtinimo uga baahannahay, inaad qiimaysaan weliba Jabuuti wax ma uga baahannahay. Jabuuti 34 sannadood bay cadaawaddeena ka shaqaynaysa, waxay ina tari dambe tarto dambena ma jirto. Dictatorkii haystana maanta isagaa god ku jiroo sii dhacayo, dadkiisi eryanaya. Inaad wax ku darsataan iyo in laydinku sawiro iyo in laydinku ag arko toonna, Xamar baa seegtay, ha seegina walaalayaal. Xamar baa seegtay inay Ismaaciil Cumar Geelle ag orordo, isku sawirto oo maanta meel walba laga qabsaday siduu isagu u adeegsanayay. Haddaba idinkana iyo idin adeegsanin maanta Waddaniyow iyo madaxweynuhu cusbaayow, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladnimadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo hoggaankii Jamhuuriyadda Somaliland waa laydinku wareejiyey. Waa 12-kii bishii 12aad 2024. Waa si wanaagsan baa laydinku wareejiyey. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkeena waa la dhaariyey. Waxaa laydinku dhaariyey waa inaad qaranka daacad ugu shaqaysaan, waa inaad rabitaanka shacabka ku shaqaysaan, waa inaad Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda daacad ka tihiin, inaad shacabkeeda sinaan ugu shaqaysaan, inaad walaaltinimo ugu shaqaysaan, inaad cadowgooda ka dhicisaan. Laydinma dhaarin inaad cadowgooda usoo hogaamisaan, laydinma dhaarin Jamhuuriyadda Somaliland inaad iibisaan, laydinma dhaarin inaad, maxaa la yidhahdaa, midnimo Soomaaliyeed dib u soo celisaan. Waxaasoo dhan laydinma dhaarin. Maanta kitaabka aad gacanta saarteen ee aad ku dhaarateen waa ogtihiin waxa la idin dhaarinayo. Qarankan shacabka diidmadiisuna shalayto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa kuwii ku doortay, waa kuwii 26-ka Juun joogay, waa kuwii Niyu Hargeysa joogay, waa kuwii Masallaha joogay, waa kuwii shalayto codka ku siiyey ee aad ku faanaysa 63% ayaa cod siiyey. Hargeysaana ugu badnayd codka lagaa siiyey. Shalayna Hargeysa halkaa waxay isugu soo baxday inay diidan tahay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee dabada ku wadato. Mar kale waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, ilbaxnimo iyo runtii aqoon iyo qaran ilaashasho ayaa muujiseen xalayto. Ismaaciil Cumar Geellena waa qaawiseen inaanu Cira halkan keeni karin cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna waa caddayseen, weliba inaad diyaar u tihiinna waa caddayseen. Intaa waxa dheer, xalayto waxay sii iclaaminayseen maanta inaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gelbinaysaan. Si sharaf leh u gelbiya, si qurux badan u gelbiya. Ee soo, maxaa la yidhahdaa, iyaana idinka muuqanin, maxaa la yidhahdaa, ka hor imaad dowladnimo. Waa inaan mar walba ilaa inta aynu ka arkayno dowlad xagga kale inoo qalloocisa, sidaad iminkaba intaa u aragteen uga hor timaadeen, aynu, maxaa la yidhaahdaa, wakhtigeeda siino. 19-ka la sheegayana waa in aan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland la doonayo maanta halkaa weji uu ku yimaado waayo. Ogow, cadowga la leeyahay 19-ka loo baaqaya weji uu maanta halkaa kusoo fadhiisto ayaanu lahayn. Wuxuu qaranka u geystay buu ogyahay, wuxuu Somaliland u geystay buu ogyahay, wuxuu xukuumaddii hore u geystay buu ogyahay, lugooyada uu weli qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la daba socdo ogyahay. Wuxuu rabaa inuu isku sawiro oo yidhaahdo Somaliland anaa hog ku riday, waana taa weliba kaarbacad kaarbadka casii dhigaysay i hor ordaysay. Intaasuu doonaya. Intaas 19-ka bisha la sheegayo, haddii Ilaahay ka dhigo, maanta xilwareejintii iyo dhaarintii iyo xafladdii caleemasaarku intuba way inoo dhacday.
Waxa intaa ka dambeeya ee la sheegaya laleeyahy waa la dhigayaa waxa weeyaan soo dhoweyn cadow. Waa inaad diyaar u ahaataan, waa inaad ka hor tagtaan, waa inaad diidmadaa shalay diideen ee xalay ku muujiseen Hargeysa dhexdeeda aad diiddaan. Ma ahayn inaa Cirro diidan tihiin, laakiin waxaad diidaneedeen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu ognahay sida loo soo abaabulay, sida quruxda badan, sidaa u dhigteen ilaa xad inaad sidaa sharafta badan ee ah dooni mayna Cirro. Macnaheedu waxay ahayd dooni mayna ciddaad wadato. Madaxweyne Cirro waxaan leenahay xilkii maanta adaa la wareegay, waa laguu dhaariyey, Ilaahay ha kugu asturo, waa kuugu ducaynaynaa, waayo dhibaalagooyadaada iyo hagardaamadaadu waa hagardaamadeeda. Haybaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baad maanta laga bilaabo huwatay. Meesha wax cid shisheeye wax kugu yeesho, annagaa waxna la yeelay, Cirro wax lama yeelin. Waxaanu leenahay haddaanu aragno cadow shisheeye oo si xun aflagaadeynaya, annagaa kaa dhicinayna, waayo cidday aflagaadeynayaan ma aha Cabdiraxmaan Ciro, waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaanu aragno cid ku soo weerartay, annagaa ku difaacayna. Cidday soo weerartay ma aha Cabdiraxmaan Ciro, waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aad haybadiisii iyo magiciisii maanta huwatay weeye. Haddaanu aragno cid hagardaamo iyo dhibaato kula daba socota, waxaanu u aragnaa inay qaranka hagardaamanayso, annagaana tala siinayna kana hor imanayna. Waxaanu kaa rabnaa dhaarta maanta laguu dhaariyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaad sideeda uga soo baxdo, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, inaad qarankan halka ugu socdo u waddo, inaad hagardaamo iyo jiljileec ka ilaaliso, inaad Jabuuti waa cadowga iyaga ee ilaa aad plan B-giina ha ahaato, plan B eegiiba waxaa ka dhigateen cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Ereyga shalay shacabka reer Somaliland soo kiciyey ee halkaa isugu keenayna waa hadalkii ka soo yeedhay xoghayahaaga warfaafinta Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, oo ay markii shanaad tahay intuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax hagardaamo ku ah ku hadlay. Kow, waxaanu u haynaa maalintii MOU-ga lasoo saxeexay, isaga oo Twitterka caalamka oo dhami ka maqlayo ka leh Jamhuuriyadda Somaliland xilligan in la aqoonsado diyaar uma aha. Labo, waxaanu haynaa maalintii MOU-ga lasoo saxeexay in la yidhi, wax laga weydiiyey isagoo xafiiska Wadani fadhiyo oo xogeeyii warfaafinta Wadani, maxaa la yidhahdaa, afkiisa ku hadlaya, ayaa la yidhi madaxweynihii MOU buu soo saxeexay, shacabkii reer Somaliland waa soo dhaweyn, sidee u aragtaan? Wuu riyoonayaa buu yidhi. Maantana wuxuu noo raaciyey shacabkii Somaliland ee Jabuuti ay sidaa u gelaysay ee ay ula dagaalamaysay ayuu wuxuu yidhi mudantii baa xafladdan ka maqanoo xaflad labaad baanu qabanaynaa. Intaasoo waxaanu ka haynaa lugooye ah oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland lagu baashirayo oo cad in Jabuuti loogu shaqaynayo. Ta ay shalay shacabka reer Somaliland ka kaceen ee soo kicisana taasay ahayd. Mar dambe yaanay dhicin. 19-ka bishana diyaargarow weyn bay ugu jiraan shacabka reer Somaliland inay qarannimadooda ilaashadaan. Mudane madaxweyne, laga bilaabo maanta waxaa tahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland loo dhaariyey. Waxaanu ballan kuugu qaadaynaa inaanu annagu cadowga kula karbaashayno. Waxaanu ballan kuugu qaadaynaa qofka afxun kuula yimaada inaanu annagu cid walba uga horraynayno. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu qaranka kula ilaalinayno. Laakiin dhaarta maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laguu dhaariyey, bilaa caleeg, sida ay tahay noogu shaqeeya haddii Alla ka dhigo. Yaan laga arkin nin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland hor ordaya oo plan A ka dhigtay, plan B iyo plan C weliba dhiida ka dhigaan idinku odhanaa Jabuuti oo ile waxay geysatay waa ogeydeene. Haddaanay iyadu iminka qool idinku haysanin oo aanay idin dareef garaynayn, plan D ka dhigta. Inay idin dareef garaynayso iyo inay, maxaa la yidhaha, idin wadwadana xukuumadda la dhiso haddii uu ku jiro wasiirkii gaashaandhigga ee isu casilay inuu Somaliland dhabarka ka jabiyo, hadday xukuumadda meel laba ka soo galo, waxaa cad ilaa iyo maalintuu iscasilayay ilaa iyo maanta in wada shaqaynay Jabuuti iyo Waddani ka dhexaysay, oo markhaatiyada cadi aanu hayn doono haddii Alla ka dhigo. Ciddii kale aad qarankan uga fursan weydo, waxaanu is leenahay waa ka fursan waa, laakiin kaasi aqoonna ma leh oo aqoon inagu soo kordhinayo oo aynu odhan aqoon Somaliland looga fursan waayo baa ku jirta ma jirto. Lugooyada uu qaranka u geystay iyo dhaawacu u geystay iyo uu sii dhabarka ka jabina, maalintay aqoonsigeenu soo dhawaadayna waynu ognahay cidduu u shaqaynayana waynu ognahay. Mar kale hadduu ina soo dhex galo, waa kii oo un weli Ismaaciil Cumar Geelle u shaqaynaya. Taasina waa mid shacabka reer Somaliland aan leeyahay indhaha ku haya. Haddii ninkaasi ku soo noqdo golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, way caddahay ilaa iyo maalintuu iscasilay inay ahayd wada shaqayn Jabuuti iyo Waddani ka dhexaysay. Maantana cadaawadda ay inoo caddaysay, haddiiba Waddani plan A ka dhigto, plan D xataa ka dhigi waaye,